Gudbaynaa. Salaamu calaykum gudoomiye, gudoomiye. Sayta, fiicanta, alxamdulilah. Okay, ما شاء الله gudoomiye.
Maxamuud Macalin Cabdulle, gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, ayaa maanta xarunta dhexe ee SODMA kusoo dhaweeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Gudoomiye Maxamuud iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa yeeshay kulan gaar ah. Gudoomiyaha hay'adda SODMA ayaana kaga warbixiyey guud ahaan xaaladaha bini'aadanimo ee dalka ka jira, si gaar ah xaaladaha abaarta, fatahaadaha, khataraha guud ee isbeddelka cimilada iyo sida ay hay'adda kaga qayb qaadatay ka jawaabista iyo gurmadka degdega ah.
Gudoomiye, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maatinkaaga maanta aad noogu timida xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka. Khaasatan hadda meeshan aad joogtid waa xarunta ka digista halis wadareedka. Runtii xilli aada muhiim u ahaa noo timida oo aada loogu baahnaa, xilli aan runtii ka baqayno, Ilaahay naga haye, xaalad dalka kusoo foolle oo runtii fatahaado biyo iyo wato, oo runtii dhimasho inay sababaan laga baqayo, barakac badan ay sababaan laga baqayo. Mudane guddoomiye, hay'addan maareynta masiibooyinka markii la aasaasa sanada laga joogaa, sanadkaas laga joogo waxay soo martay xaalado aada u tiro badan oo runtii xanuun badan meelaha qaarkood, iyo dabcan hay'adda oo isku tashatay, dowladda Soomaaliya isku tashatay oo runtii iskaalmaysana laftikeeda way soo muuqatay. Abaaro xun ayaa la soo maray oo runtii 2022 dalka ka dhacay, Ilaahayna nagu badbaadiyey, oo runtii dadaal badan oo la galay. Waxaa dhacday runtii qaraxyo iyo runtii dhibaato badan ay nimankan argagixisada saameeyeen oo hay'addu ka jawaabday. Waxaa dhacday conflictyo badan oo runtii dalka meelo badan ka dhaceen oo ay hay'addu ay aad iyo aad uga jawaabday. Waxaa kulley jirtay laftikeeda fatahaado oo runtii hadda fatahaadahan la filaya ka yarahay, laakiin alxamdulilaahi runtii hay'addu iyo dadka Soomaalida kaashanayso iyo internationalkaba laga jawaabay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannaha runtii inay hay'addu hadda ku howlan tahay halganka dalka looga xoreynayo nimankan dhibka badan, oo ay hay'addu magaalo kasta iyo tuulo kastoo la tagahay ay diyaar u tahay cunadii iyo biyihii iyo raashinkii iyo dawadiiba inay la daba taagnaato, oo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo kulli waa ogna ay ku maqan yihiin. Mudan guddoomiye, waxaan rabnaa runtii inaad maanta aad booqashadaadu inay hay'adda u samayso inay hay'addu aad garab istaagtaan. Waa hore asaa u soo garab istaagteen, laakiin runtii inaa indhaha ku soo aragto xaaladda aan ku jirno iyo shaqada aan wadno iyo garab istaagka guud ahaan aan u baahannahay. Ku soo dhawow, aad iyo aadaan ugu faraxsannaha runtii imaatinkaaga, aad iyo aadaan u mahadsanta.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka ayaa dhankiisa kaga mahadceliyey soo dhoweynta iyo wax ka ogaanshaha hay'adda SODMA iyo howlaha ay ka qabatay dalka, wuxuuna ugu hambaliyeeyey SODMA sanad guurada dib u soo celinta sanad kadib. Wuxuuna dowladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed fariin ugu diray gudoomiyaha Golaha Shacabka in la garab istaago hay'adda SODMA, howlaha ay qabatay muddadii yareed ee jirtay iyo sida ay uga soo baxday howlaha loo igmaday. Ugu dambeynna gudoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu ballan qaaday in si dhow ula shaqeyn doonaan Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wax weyn oo ummadda Soomaaliyeed u baahnayd baad qabateen. Runtii baraatika ahaan baan runtii inaan soo booqno xaruntiina aan nimaadno, waxqabadka iyo xilliga hadda la joogo oo adduunyada dhan sheegayso, hay'addeenina sheegtay horumarka la gaaray ay ka mid tahay in saadaaliinta adduunka wixii soo socdo aan u daba fadhinin maanta, maaragtay, caalam kale ka sugaynin oo hay'addeeni ayada ku dhawaaqayso wixii u baahan halis wadareed markii soo muuqato, in hay'addeeni maaragtay ayada caalamka u digayso, Soomaaliya u digayso, maanta diyaar u tahay dhammaan dalka Soomaaliyeed iyo caalamka ay la wadaagayso wixii adduunka ka soo socdo oo u baahan in la saadaliyo, masiibooyinka degdegta ay waxyaalaha oo dhan maaragtay maanta ay leedahay si baraatik ah hay'adda usoo bandhigayso. Aad iyo aad ba taasna ugu faraxsanahay, waan idinku mahadcelinayaa. Sida maaragtay hay'adda maanta mas'uuliinteeda noo sheegeen, sanadka soo socdo balaha hadda la falaayo waxaa la leeyahay yacni roob zaa'id ah, hawada isbeddel weyn inuu imaan karo, oo maaragtay inkastoo cilmi qeybka Ilaahay uu ogyahay, Ilaahay bani aadamka waa karaameeyey. Waxyaalo badan oo waxaa la gaaray cilmi casri ah in maaragtay waxyaalahaas laga digi karo, qalab casri ah adduunka uu samaystay, horumar la gaaray. Ilaahay walaqad karamna bani aadama buu yidhi, karaamad bani aadamka Ilahay siya bay ka mid tahay in maaragtay hay'addeeni saadalinayso ay leedahay. Waxaa laga yaabaa Octoobar iyo markii la gaaraba in maaragtay hawada isbeddel uu ku yimaado, arrin sidii 97-dii oo kale barnaamij ah aa laga shakaysan yahay. Arrintaas runtii hay'adda dadaal badan ay ka muujisay. Waxaan leenahay si guud ahaan dalka oo dhan, madaxda ugu sareyso dalka iyo maaragtay shacabweynaha Soomaaliyeed, dhammaanteen inaan garab istaagno hay'adda.
Awaamiirta ay bixiso iyo dignaha ay bixisayna loo dhega nuglaado si maaragtay khataraha looga badbaado, la isaga kaashado, aqoontooda looga faa'iidaysto. Arrintaas guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan ugu digaynaa.
Cabdisalaan Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.